Dhul waxaa jira hadda cuuryaamiinta la yidhaahdo, ra'iisul wasaaruhu warqad soo qoray, 15 beri u qabtay. Waxaa la yidhahdaa dagaal baa lagu jiraa, abaarna waa lagu jiraa. Dagaalka lagu jiraa ma kor u ahaa mase hoos u ahaa? Waxaad mooddaa dadka in la barakicinayo. Dagaalku hadda dhulka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, dowladdaadii hore waxaa lagu eedayn jiray dhul, haddeerna waxaa soo baxday dhul. Adigaana waxaad tidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Wixii qaldanaa oo hore kaaga dhacay inaad saxdaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dhulkaasi in dadkaas la barakiciyo ma lama ogola, lama waa dad Soomaaliyeed, meel loo hayana lama arko. Barakicuna kuma eka meesha la yidhaahdo, kuma eka cuuryaamiinta. Waa soconayaa, shiir kaluu aadayaa, ood weynuu aadayaa, ifka xalanuu aadayaa, wuxuu aadayaa haddii Ilaahay kuu reex tarqiga sigaarkuu aadayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay halkaasuu u soconayaa. Waagi Dayniile la gaara hala arka, laakiin hadda barnaamijku Habargidiru ku wajahan yahay, qarin mayno. Waxaa la yidhi hadalkaaga ama waa la dheerdheerayaa si loo maqlo, ama waa la badiyaa oo lagu celceshadaa si wax looga garto. Waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa. Dhulkaa ha laga waantoobo. Nimanka Absame oo taliyaha booliska iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, dhul hadduu macno leeyahay Kismaayaad ku soo aragteen, saad ku maamusheenna adinkaa og. Waxaan ku leeyahay xoolaha Habargidir niman qaybsana maa, niman qaatana maa idin ka waantooba. Ra'iisul wasaare, annaga ninkii noo socda ha noo yimaado, laakiin ha isku aadinin, ha isku aadinin nimanka noo socda, ha isku aadinin nimanka noo socda, ayagaa imaan doona. Anigu intaasaan leeyahay. Cabashadu waa cabasho Habargidir, dhibaatadu waa dhibaato Habargidir, waxqabad la'aantu waa waxqabad la'aan Habargidir. Waxaan leeyahay waxaa dhici doonta dad inay isku dayaan inay hadlaan oo naga daba hadlaan oo yidhaahdaan waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa jira dad la yidhaahdo subaglayaal ama dufanlayaal la yidhaahdo. Waxaa weeye sab haddii la yimaado, dadka aan sabta laga wicini bannaankaa wax lagu siiyaa, ayagoon farxal iyo istaraasho midna loo geyn ay iska tagaan, madaxa iyo shaarka iyo sarweelkay marsadaan iyo macawis waxay qabaan. Marka wixii annaga naga daba hadlaa waa dufanle ama waa subagle. Wax Habargidir matalana maaha, wax Saleebaan matalana maaha. Hadalka runtiisuna subaglahaasuu noqonaya. Waxaana ka garqaybin doona shacabka Habargidir ayaa ka garqaybin doona, ayagaana u jawaabaya subaglayaasha ama dufanlayaalka. Intaasaan ku soo gaabinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.